Allaheed ba alla yahay odaygii oo cadhaysan weeye. Cadho way dhaaftay tani, cadho laguma tilmaami karo. Odaygii nuclear maanta wuu cadhaysan yahay. Soomaydaan gara sheergareeya baalka sidaa u saydhiya, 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 saydhiya. Anaa war idin haya, wadna Ilaahay baa idin haye, wadna Ilaah baa idin haya, warna anaa idin haya. Sheergareeya, waan isla kiin sugaya. Horta waxaan maanta waraysi idinka qaadayaa inanta aanu dhallay ee aanu abtiga u nahay ee Asma Ciise ayaan horta waraysi ka qaadaya. Inantaas sida aad og tihiin baraha bulshada in badan baad aragteen iyadoo ooyeysa oo ma garanaysa ayay dee cabanaysa oo problem family iyada iyo aabaheed, dee inan iyo aabaheed waa isqabsadaan. Maxaa isu keena? Aabbaha qalad kale, laakiin aabbaha laftiisa annagu waanu la xisaabtamaynaa, hadalkiisii waa haynaa, wuxuu ku hadlay waa haynaa, waa la xisaabtamaynaa. Marka horta intaanan ka hor dhicin waxaan waraysi idinka qaadayaa inantaa. Waxaan sida oo kale idiin sheegayaa waxa dhacay iyo siday wax u jiraan. Waxaan kaloo idin barayaa taariikh ka duwan taariikhdan media lala marayo. Inanta Asma Ciise horta gabadh Isaaqa baa dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Aragsan Maxamed Jaamac baa dhashay, waa gabadh ciidagala ah oo bahdayle ah. Gabadha ciidagale ee dhashay ee Bahdaylo waxa weeyaan waa hooyadii dhashay inantaa. Aabaheed waa qabiilka Congo ayuu u dhashay, qabiilka Congo ayuu u dhashay, weliba qabiilka la yidhahdo Muluba. Maluba oo qabiilada waaweyn weeyaan. Maluba idinkuma kala taqaanaan, waa qabiilka ay ka soo farcameen ilma Afuufo Afaafo, Maluba la yidhahdaa. Soo maydaan garanin. Waxaa haddaba jirta arrin ka duwan arrintaa. Gabadh la yidhahdo Farduus ayuu qabaa inantan aabaheed. Farduus gabadh Ciise ah weeyaan oo Yonis Muuse ah. Waxay u dhashay saddex hablood, saddex hablood ayay u dhashay. Waxaa markaa meesha ku jirta saddexdan hablood iyo Asma waa walaalo, waa dad wada dhashay. Aabahoodna waa Ciise Maluumba weeyaan. Waxaa markaa maalin dhaweyd, beri dhaweyd Canada tagtay inanta Asma. Inanta Asma Canada markay tagtay, aayo waad iska taqaanaano, aayo dee waa wada dhib, laakiin aayadan aayo ka dhib badan weligay ma arag. Aayadan aayo ka dhib badan, aayo ilmo yare aayo u tahay disho waa la arki jiray, aayo ilmo yare aayo u tahay magaranaysaa silsilad ku xidho waa la arki jiray, aayo ilmo yar oo hablaheeda la dhalatay eryanaysa waa la arki jiray. Laakiin reer dhan oo dhigaysan oo Yonis Muuse la yidhaahdo oo inantaa yar isugu tegey waa wax lala yaabo. Inantan yar Yonis Muuse waxay ka xishoon waayeen inantan yar yee la dhalatay. Dee Axmed Suubane Shiikh baa qabay hooyadeed Aragsan, Ilaahay Aragsan ha u naxariisto, 2008-dii bay dhimatay inantan hooyadeed. Inantan waxaa korsaday nin furuur laba ah oo Ciise ah oo la yidhahdo Axmed Suubane Shiikh, Ilaahay raalliha ka ahaado. Waxay la dhalatay Ilyaas Axmed Muuse, Axmed Suubane ayay la dhalatay. Ilyaas waa nin jandaarana oo milatari ah oo ciidanka qaranka Jabuuti ku jira weeye. Yonis Muuse waxay ka xishoon waayeen waxaa reer Suubane samayn waayey ayay Yonis Muuse intii ka tira lageyn ka xishoon waayey. Warkaalaya Yonis Muusew, ma waxaanu idinka qaadanaa inantii Isaaq baa dhila ahayd?
Ma waxaanu idinka qaadanaa marxuumaddii baa dhilo ahayd? Ma waxaanu idinka qaadanaa Asma yar baa dhilaynimo lagu dhalay? Oo waayahay, Asma yar haddii dhilaynimo lagu dhalay, ila Canada dhiig bay ku timi oo dhiigga aabbaheed bay ku timiye, siduu aabbaheed u dhalay? Waa su-aal weyn, waa su-aal. Mideedna kale, rag iyo dumar, Ciisow, markaad inanta yar caayaysaan, inanta yar reer Isaaq la yidhahdaa inuu dhalay ma ogidin miya? Baraha bulshadana inaanu idinkaga awood weynahay ma ogidin miya? Annagu Ciise oo dhan ma caayi karan. Ciise waa dad wanaagsan, wax xun iyo wax wanaagsan ba waa leeyahy. Annagu Ciise hal inanta ayaan la yidhahdaa waa inan Ciise ah, inanta u dagaalamaysa Suutiya waa nin Ciise ah. Waanu idin eegayni haddaanu nahay Isaaq. Kaaga darana inanta idinkaa qaba Ciisow, ninkeed waa kan Faransiiska baaribiyo la jooga. Dhaqanka aad maanta ku keenteen inaad inan yar oo inantiinniya oo dhiiggiinniya aad aayadeed halkaad odhan leedahay inanta ka xishood. Asmade inan yar maaha, waa hooyo weeye, waa naagaysle. Aayadeed way rifaysaa, Asmi ashahaaday ka xidhaysaa, hidh bay siday ugu wada hindhise kaga keenaysa. Xaqiiqada dhabtaabaana taas, hidh bay la dhacaysaa, sababta oo ah dee ma qaadan karaysa Asma. Asma gabadh Ciidagale oo Isaaq dhalay weeyaan, sandaladii Isaaq baa dhashay, maaha gabadh adeer ma garanaysaa ee loo hanjabayo habare eryata iyo dukaan baa layga cunay. Oo Asma anaa la joogay 2017-kii Jabuuti, anaa la joogay, gurigay deganeed anaa garanaya, anay walaasha anaa abti u ahaa, soo maad garan. Gurigaasay seexanayso, kasoo toosayso, halkaasay joogtay. Xagee dukaanka aad u dhiibata Asma xaguu ahaa? Annagaaba lacagta ka qaadan layna haddaan dukaan haye, hadday Asma Jabuuti markaan joogno dukaan haysan lahayen. Yah, war Asmi waa inan Koongoliisa weeye, waa inan Koongoliisa, Koongana ma taqaano. Hooyadeedna waa gabadh Isaaqa, Ilaahay hooyadeed ha u naxariisto. Laakiin Yonis Muusow, annagu xaal baanu idinka fadhina. Marxuumadda yadaad caydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaa ku kala baxaynin. Wallahi waa anigaa idiin dhaaftay. Marxuumaddaad caydeen ee aad qabriga ugu tagteen ee aad qabriga ku eryateen, war maxaa marxuumadda idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey marxuumadda? Teeda kale, raggan Yonis Muuse rag xishooda maaha miya? Rag dhaqanla maaha miya? Xeer Ciise ma yaqaanaan miya? Ma Oroma? War ma Oroma? Yonis Muuse miyaanu Ciise ahayn? Ciise sawka xeerka lahaa, Ciisihii annagoo aanu naqaanay. War haadhe, Ismaaciil show markuu idin leynayey, show gar buu idinku leynayay Ismaaciil. Show dubaabadihii Ismaaciil baad u xiisteen. Show waxaanuu Ismaaciil idinku leynayey, show xeer Ciise ma taqaanaan? Oo googarad baad wada xidhateene, googarad baad intaad soo wada xidhateen iyo nigis iyo kenshali iyo surwaal gaaban ayaad rag baaba moodaya inay naasa. Waa rag miyaad goormaad naasaha yeelateen? Yaa goortanaad naasaha yeelateen ee aad dumarka ismoodeen? War heedhe, dee Asme hadday naasa leedahay waa inane, idinku goormaad naasaha Asmo kala yeelateen? Rag waaweyn baan arkaya sidaa naasaha sidaa, markaasaa sidaa u eega. Muddaba waan eegaye, Ilaah baa inku dhaartay inaan been idiin sheegin, muddaba waa eegaye. War nimankan maxaa ka qaldan inanta yar eryanaya? War nimankan maxaa ka xun? Kacaya waa nin, waa Yunis Muuse. War yaa dhaheen dee siduu gabadhan ma garanaysaa Farduus la yidhaahdo, annaga karaamay naga mudanta. Asma walaaladeed bay dhashay, caayi mayno. Asma aabbaheedna dee annagu xaal baanu u sheeganaynaa oo wuxuu yidhi garacnimaan Asma ku dhalay buu yidhi, oo war dee kaaga hadhi mayno. Annaga Isaaq haddaan nahay dhilla nagama dhalato. Teeda kale, annaga xitaa dhilladeedu siilkeedu waa dheema, madaxweynu noqdaa ninka dhilladeeda wasa. Hadday annaga inani naga dhilowdo, waa inanta nuugu tijaarsan, guryo dhaadheer bay dhisata, xayraanna ma wasta inanteedu. Annaga mid kawya kaxa oo balanbalaya oo kaba qaraafiicaysta ah oo cagasharabaada ura ah, annaga hablaha iyagu dee suuqa galay ma doontaan. Si hadday annaga inantayadu ay dhilo ahaan lahayd, ninka furur laba ugu qiimaha badan leh yaa ee.
Shiikh Ilyaas umay dhasheen. Yah, Ilyaas umay dhasheen. Taa waa inaad ogaataa. Nin sharaf leh wuxuu gabadh sharaf leh buu ilma ka dhalaa. Naag suuqa ku jirta cidana ilma kama dhasho. Yah, iminkana waxaan soo qaban doonaa Asma yar baan soo qaban doonaa. Waraysigaan bilaabayaa, soo maydaan garanin waxa la yidhaahdo Ciise oo maanta annagu waxa weeye dibaabadihiisi baan u diraynaa kuwan. Hadduu Ismaaciil ka soo jawaabi waayo, annagaa shaqo ka qabanayna. Lagu kala bixi maayo maanta, lagu kala bixi maayo. Yonis Muusow, haddaad arrintaa xaal ka bixin weydaan, annagu reerka aad dhex gasheen maxaa idin dhex geliyey? Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow horta balabti marka koowaad, bal reerka ku dhalay ee Isaaq ee aan ku aqoonin bal horta isbar.
Asalaamu calaykum. Waana wada salaamay Soomaali meel kastoo joogto. Dhammaantiin beesha ay hooyaday kasoo jeedo, beesha Idagala Weyne, reerka Garxajis, waxaa leeyahay maanta hadda talay ninkayna taagan tahay. Ani way dhaaftay. Anu naag Cidagala dhalay baa nahay. Hooyaday waa naag Cidagala oo Bahdayla oo faamiye Cadhoole kasoo jeeda, oo magac iyo maamuus Jabuutina ku leh, Hargeysana ku leh, caalamkao dhanna laga yaqaano. Halka aan joogana ay xararaday ka buuxaan. Marka haddii toola hadal hadal u hadho, maanta goobta waxa taagan waa beesha Cidagale iyo beesha Maxaa la yidhahdaaye?
Iyo Isaaq.
Beesha Cidagale ee Isaaq, Isaaq Weyne, iyo maanta Congo ayaa is eryanaya, Congo ayaa is eryanaya gawdhe.
Isaaq.
Dee gabadhiini maanta way hooseysaa. Intay soo kacdo aabbahay uma jawaabi karto, kama oran karto war xilimaan ay ahayd sheekadeenu dhinaca. Laakiin anigu waxaan soo saaraya warqadihii caddayntiiyo meherka ayaan soo saaraya. Halkaana waa nii soo dhigaya abtiyaaladeeda sharafta low iyo Soomaalida meel kastuu joogaan. Horta beesha Ciise Weyne waxaan leeyahay, Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Guulaysta horta marka horeysa in leeyahay. Aniga dadka inta badan ii hadlayay abtiyo waxay wada ahaayeen dhammaan beesha Ciise Weyne. Dadka ila baroortana Ciise Weyne ahaayeen, laakiin inta maankoogu gaaban yahay ee doqoni jahada Ilaahay ka lumiyo, doqoni magaratayda yaa ninkaa u jooga abti gawdhe, kuwaa ninkaa u jooga geed ninkaa iska saaray. Laakiin maanta waxaan la hadlayaa abtiyaaladay, gabadhiinu aakhiray ku jirtaa. Maanta reerka Siika Siika la yidhaahdeen ka soo jeeda Konga ah, maanta inantiina waa caayay. Waxaan la hadlayaa Garxajis, hadal lagama badiyo. Idagologa baalirinta kala gun Garxajis oo hadal laynagama badiyo. Maanta aabbahay wuxuu caayay waa inantiinoo dhimatay. Maanta waxaa taagan meesha waa beesha Isaaq iyo beesha Kongo ee Siika Siiko ayaa maanta fagaaraha sii taagan. Inantiina xaalkiina, caydeeda, dhibaatadeeda war anigu isitaa. Aniga horaa loo yidhi awr awr wadayo nin naaga wato midsoona kaama leexdo. Maad garateen? Aniga naagaa igu wada, aniga iyada geedaan iska saarayaa. Meesha dhulkan xeeraa jira, xeerkaygana waan marayaa oo cabsi male. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay Garxajis iga dhaliyey 20 jeer baan ugu mahad celinayaa. Kartidaana waa taan Garxajis ka qaatay ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan sheegayaa abtiyaalada, anu markay Isaaq noqoto waan sara kacaa, laakiin maanta inantiina la caaya, maanta inantiina la caaya, anoo laysoo dhaafay, ani dhilaa laygu sheegay, inantiinana waa la caayay. Dee waan arki jiray rag dumarkooga caaya. Oo Fadxiyo Tusmaba dembi may gelin oo isagoo la qabay baa la dafiray oo la yidhi kuma qabin. Waa tii qaadiga la keenay. Anna qaadiga ma soo fadhiisin. Hadduu dhintana uu dhintay, hadduu dhimanna waa rabbi ciisa. Waxaan daar Ilaahay ku maray inaan soo dhig fadhiisiyo. Soo xad gartay maaha? Abtiyaaladay, waad aamusteen.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Asma, adigoo hadalka ku haysta, maxaa problemkiina uu ka kacay adiga iyo aabbo iyo gabadhan aabbo qabay?
Aniga aabbo problemkaygu wuxuu ka dhacay, aabbahay horta problems kuma haysano. Dhibaatada weyn gabadhan buu ka taagan yahay. Waxaa jirtay hadda ka hor markaan Jabuuti kasoo dhoofayey, wiil walaalkeeda oo Jabuuti jooga ayaa jira. Wiilkaa ayaa la rabay in laga dhiso si aan warqada ugu sameeyo. Odagay aabbahay ila soo hadlay, Wuxuu iga yidhi, aabo, inankaa maxaa la radaa iyaad dhoofinaysaa markaad halkan timaadid, markaasaa ula soco. Waxay ka tiri ilowba ilow ha soo mehersato. Meher caadiya.
Intaana soo dhoofin.
Waa meher caadiya. Waan fikiro, waxaan ka yidhi, aabo, ninka haddaan mehersado beritoola sidaan da nolol baan leeyahe, sidee baan u furi karaa? Maya, annagaa dhamaynana, waa qululumo, waa qalalamo, waa qululumo. Anigana waan isku buuqsanaa, daal bay hayay. Waan tegey, qaadigii baa nadiidoo naga yidhi xilli dambe maalintan beriyoo kala baxayo ayaa la yidhi qaadigaan teginaa. Qaadigu wuu joogaa, wuxuu yidhi, adeer, haddaad habeen dambe baxaysid, aabbahaa warqada ha ii soo sameeyo. Markaad Canada tagtid warqada ha ii soo sameeyo, uu igu wakiilanaya anigu si aan kuugu meheriyo. Sidii baan ku soo baxay, halkan baan yimid. Dabadii baa odayga laga galay. Aawayde, aawayde, may dhaqaaqine, dhaqaaji uu ila lalo dhaq intuu igeeye meeshii travail socialkii ayuu yidhi, gabadheeda waa la qabaa. Ee aabbo, waa la qabaa baa tiriye, ee hadhow tolma dhibaata iga imanay? May kaagama imanayso. 7 bilood bay lacagteeda u xidhnayd ciyaalku walaalkeed daraaddeed, because waa lay qabaa, ninkay qaba waa inuu uu siiyada madaragtay biilkayga. Soo cadee baa layga yidhi odagaagu inuu wax ku siinaya in kale. Waan soo caddeeyey, waan dhigay, waxba ima siiyaan kar dhawaanaan isguursanay. Ilaan isagii baa iga hor hadlay, awoodaan ku hadlay madiyi maad garatay. Waan aamusay. 7 bilood ayaan bilaa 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 maxaan bilaa biil ugu noqday. Big batro warqad baa usoo dhacday, sidaa inta u jeexjeexday gudaafada kurdi, anoo walaalkeed doonaya inaan usoo kaxeeyo, iyo inta saa u jeexjeexday gudaafada kurdi. 7 cisho lama joogin aqalkeyga, 7 cisho gudaheed lama joogin. Habeen madow dibadda isoo dhigtay. Aabbahay markuu yidhahdo na ilmaha ii daa cuntada looma karin jiro, isagoo bilaa cuntuu ku bixi jiro, uu imaqlayaa hadduu ismaqlayo, isagoo bilaa cuntuu yuu shaqo tegi jiray. Maalin baana layla anakoo miiska saa fadhinaa yidhi, aabbo, jaardaangu fiiqayo. Aabbo baan idhi, haddaan nin noqon lahaa oo maanta nin dhali lahay, aabbo, jaardaangan kula fiiqi lahaa, laakiin naagi nin kuma noqota, nin bay kuu keentaa, nin baa kuu keenay. Wallaahi rabbi ilaahu caafimaadkayga qabo, ubadkayga qab. Indhuhu saas kugu qabtay adigu ama wax weeg sidaa ayuu indhahaas kugu qabtay. Markaasay tiri, cajiibat alqudra, oo waxaad iska dhigaysaa inan fiicane. Maroro dilaac bay ka qaaday wanaaggii kalgacaylkii dawa. Ilmo edab lagu koriye baana, ilmo shay wallaahi ma iyo anigu ilmo edab iyo diin iyo dhaqan lagu koriye baana oo ixtiraamka aabanimo garanaysa. 25 sannadoodna u oomanayd aabba naxariistiisa. Soo xad garatay ma af Soomaaligana wanaagsanna dee British baama ka soo jeedaayo inaan yeesho se normal maad garat. Inantii marar dilaac bay qaaday, big bay tiri, waxay tiri, waa sideed u kala kaxaysaa? Odaygii baa soo galay, way igu dirtay, way ku caayaysay. Soomaali ma garanayo, iyada iyo hableeyga way ku caayaysay ayay oranayeen. Hayo hayo, oy Sudan iga kaxay, oy Maxamed, hayo, anaa kaa qaban, anaa kaa qaban.
Barnaamijka share gareeya.
Alla share garay barnaamijka.
Haye.
Soomaalida walaalahaya gawdhe. Marka waxa weeyaan ee way ku caayisay, bay kornaysa iyadii hablahayga. Habla yaraa bay midiya daba isku kaya dhintay. Odaygii baa afaraad ka sacday igu diraysa, aabba waaba cayda, aabba kuma caayo. Markaan israacno warqadaha isoo samaynayo ayay ka oranaysay. Markaan anu yimaado ayay ka oranaysa, haa odagaad maad aragtay afaraad ka sacdo war u geysaa, hablahayga war uga qaadaa. Haddaba odayga dari ilaahay aan isku raacayno, warqadaha iisoo samaynaya, wax iisoo habaynaya. Odagaad nagu dirtaa, odagaad war ka sheegtaa, odagaad naa hooyo waxba kuma dira, Ilaahay ka cabsooyo, iska keydaa hooyo, nebigaa ku salli maalin kaste. War markaan adkaysan waayo, dhiig baa leeyda, ma bilaa damiir ba naagtu imoodaysa mise damiirkaa iga dhintay? Aniga habeen madoona cidba garanayn ayaan abaabka soo buuday oon magaalada isku dhiibay oon idhi allay kaco, ii kaca Soomaaliya baan rabo, alay sara kacay. Dab baa la ii geeyey, sidii baa nolosheeda ku samaystay. Aabbahay markuu yimaado hadiyadaha kaadooga dhac way marar dalaacay. Markuu yimaado xinaha yar ciradan ka marinayay, dhac, aabo halka soo fadhiiso, xinada ka mari aabo. Anniversarykiisa kaadoo usoo ibi saacado maarka iyo cadaro cajiiba. Way marar dilaac baa tiri naagta ubadkay kaala hoos bixiyo, waatan kaa jeedisaba. Waa tii iriftay 2020-kii ee lamaa odaygu guriga iga midow garaacay. Waa anigii reesooga ka dhex ooyey. Waar maanta markaan guursaday maxaa soo kiciyey? Ma boqol bay ku jirtay mise xabaal bay ku jirtay? Waan guursaday maqashay, cay baa ii bilowday, way soo ataagaraysay toos. Maxay ku soo ataagaraysay? Maxaa kaa cunay? Okay, maanta Farduusa waxay ku leday caydu hooyaday caayeen, waa la iskaga dambayn. Ma libdho, ma libirsado anigu naaga batan ma yihi.
Naag Isaaq dhale baan ahay, Garxajis ka soo jeeda, ma gabanayo. Maxarin buuna iga yahay aakhira iyo adduunka aabahay.
Waayahay.
Maanta laga bilaabo maxarinka adduunka ka aakhiro ayuu iga yahay. Dhinacayga ma xisaabsana. Ninka hooyada iyo aakhiro ku jirta markii labaad caayay. Aniga aakhirada iyo adduunka maxarin buu yahay. Kongo ma yihi anigu, Kongo ma yihi. Markii horeba aabbo naag Ciise iyo Isaaq wada koriye baan ahaa, oo abtiyaaladeed iyo madaragtay adeerkeed koriye baan ahaa. Maad garatay? Yaa waxba uma noqonayo. 25 sannadoodba bilcaa baan ku noolaayo, adeerkay baan haystay. Iminkana adeerkay waxay ila Allah ya khaliig Axmed Suubane Sheekh kuwiisuu iga jecel yahay, kuwiisuu dhalay buu iga jecel yahay, wuxuuna kuwiisa u qaban buu ii qabtaa. Soo waxaad garatay maaha? Yaa dee wuxuu tarayaaba yaraaba, wuxuu tarayay yaa aabbahay yaraa.
Waayahay.
Waan kuu daayay Duushaay, waa inooya adiga ee fagaara.
Su-aal kale. Su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaa la yidhi Asmi dukaan bay kicisay. Ma dukaan baa lagu dhiibay oo lagu furay oo friis lagugu wareejiyey?
Maya, dukaan bay ka furatay Jabuuti, meesha la yidhaahdo Angeela.
Waa
Sug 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 sug, centre commercialka ayay ka furatay kawdhe. Habaryarteed baa u hayn jirtay oo ay 20,000 siin jirtay, ku gumaysan jirtay. Soo xad garatay maaha? Anigoon Jabuuti kasoo bixin buu dukaanku kacay, waayo dadka qaali bay kaga dhigtay. Dawo wixii yaraayay samaynaysa qaali bay kaga dhigtay. Habeen madow buu kacay. Saliidihii anigaa u soo qaaday, saliidihii dukaankeyga anigaa gacantayda ugu soo qaaday maalintaan kana imanaya, oy hooyadeed igu soo dhiibtay. Dukaankee ka kiciyey dadkan ay kaashanayso ee leedahay ii sara kaca Yonis Muusow, waxay ka dhaadhicisay Asma dukaankaygii bay iga baabiisay Jabuuti.
Waaye, dadkan ay leedahay ii sare kaca, because carruurteeda iyo carruur iyo adigu waxa weeye aabba idin wada dhalay. Ma sare kaca marka ay kaa doonaysa? Anigu Jabuuti waynu isnaqaanay, isku xaafad baynu ahayn, waxba kuguma ogeyn aad haysatid. Guri adoo ku noolo, gurigaa ka soo baxo oo galo oo cabo oo cuno unbaa ku oga. Dee waxaad haysatay iyo dukaan aad haysatay midna kuguma arag. Waxaad iiga jawaabtaa abti, dukaankan ay iyadu leedahay dukaan baa, ma garanaysaa, layga kiciyey, maadaa hayay oo dukaanka lagu dhiibay mise dukaan iyadoo ay dad u dhiibato aanad adigu shaqo kulahayn buu ahaa?
Shaqaba kuma lihi anigu, dad bay u dirtay bay tiro, lacag bay ka bixisay si dukaankayga loo soo baabi'iyo.
Waaye, dadkan imika ay leedahay ii kaca oo ii gurmada, ma lacag ii ururiya bay leedahay, maxaa macnuhu yahay? Mise waa ina tayla caaya?
Maya, waxay tiri
Anugu dadku caaya un baan arkaynaa.
Codad baan hayaa, codad baan abti kuu hayaa, kuma dhegaysin karo because meel kaloon kaa dhegaysiya ma jirto. Waxay tiri, waxay ka dhaadhicisay dadka Isaaq naag, anu Isaaq baan hayaa, waa anigii dhannaayo odageegu dhalay, Isaaq baan noqday. Naag Isaaqaa dukaankayga iga baabisay, Yonis Muuse ii saraka. Anu Isaaq ma yihi.
Naagta Isaaq markaa waa Ayo?
Ya.
Naagta Isaaq waa tuma?
De waa aniga, anaa Isaaq noqday, Congolis waan dhaafay, Isaaq baan.
Waaba tahay Isaaq, annagaaba kula kugu dhaaranayna inaad tahay Isaaq laga bilaabo maanta oo aanad dhiiggaaguna dhiig Isaaq iyo Isaaqna aad tahay. Ee dukaanka marka ii sare kaca markaa ma lacag bay doonaysay?
Maya, nacam, naagta iga rida aqal dukaankaygan kale iga baabiinaysaaye. Bilcaani bay iska Oysiinaysaa, bilcaani bay waxaan u samaynaysaa, ii kaca weeyaan.
Dukaanka kale xaguu ku yaalla marka? Dukaanka kale marka xaguu ku yaallaa ay leedahay wuu iga kicinaysa?
Montreal Ku yaala Montreal buu ku yaala.
Oo Montreal marka adigu dukaankeeda ma shaqaad ku leedahay? Ila iyada alo waddanka sharcigaa ka jiray.
Abti, waxaa la yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, aad bay u maangaabantahay kowdhe. Anigu buufaarkan dukaanada kaga baabiinaya haddaan haysto, maanigaaba halkaa kala hadli lahaa, ayar bandanaha igu dhamaysan lahaa gebigaygaba, waan iska dhaafi lahaa warkeyga. Careless ma siiyaan, hoostaydaan ka warama lahaa, ka wada lahaa arrimahayga, laakiin macalish shana lahayn bay i xidheen iyo soco ka dheh, khatar baabad iga dhigtay.
Waayo.
Dadkaaba iga cabsoon hadday buufaarka
Waayahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa kula halgamay dad Ciise ah oo aad u fara badan.
dad
Reerka ku dhalay ee Isaaq, ma haysaa cid Isaaq oo kusoo garab istaagtay intii dagaalkan kugu socday, ama abti soora ku tiri, ama filinka abti dhibaatada waa kula dareemayna, ama cayda hooyada la caaye ka danqatay, ma jiraan?
May. May, may, ma jiro qof Isaaqoo isoo garab istaagay oo hadal yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuunu jirin. Habaryarahay baa Kanada igula noolo, qof bujuu afkiisa kama ona, qof bujuu anigaasaa lay wada cuno layga yiri, waay adula hadashay. Waay
Ma dhici kartaa, way ma dhici kartaa in lagu yaqaanay Ciise oo gabadh Isaaq dhalayba aan lagu aqoonin oo aan laguma garanayn? Taasi ma dhici kartaa?
Way dhici kartaayoo, sababtoo ah waxaa jira, anigu inta badan waxaan ahay dadka, maad aragtay, waayo ani Ciise waa koriyey, bacdamaayuu koriyena waan jeclahay Ciisaha, madaxuuna ii saaraya meel kastuu joogo Ciise.
Ciise waa Ciise, nina carama dheera. Inta badanna Ciisaan u hiiliyaa. Markay Ciise noqoto, weliba khaasaan maxaa la radaa, qabiilka la rahdo Fuurlaba markay noqoto, waanu jilib dhigaa. Marka dadku Inaan Ciise ahay.
Oo ku korsaday. Oo ku korsaday, waa reerka ku korsaday Furulabe.
Haa, waa reerkay korsaday weeyaan, reerkaa baa soo baxaa.
Waayahay. Maanta reerkii Isaaq oo dhan waabaa ku beriyey. Lama filanaynin inay inantan Ciidagala dhalay oo sandaladu dhashay. Gabadha la caayay ee marxuumadda ahayd ee baraha bulshada la waday, Isaaq ma garanaynin inay gabadhu Isaaq ahayd. Maxaad dareemaysaa maanta? Waxaa ku daawanaya waa Isaaq, waxaa lagu soo wada qorayaa abti sorry, kumaanaan ogeyn, waxana maanaan ka warhaynin. Maxaad dareemaysaa marka?
Wallaahi shucuurteedu aad bay u faraxsan tahay. Anigu horta run ahaan markay noqoto Isaaq ahaan, waan dee waad waxaan ahay qof maad aragtay aad barbaariseen. Laba laba gacmoodba ku dhex jirtay, waana dee qabiilka quraatay hooyaday kasoo jeedo inaan ku faano oon ku xaragoodo oo maad aragtay dee maanta dad magac le inaan kasoo jeedo aan dareemo, waa wax meesha taala. Isaaq horta waan ku ogyahay ficilka. Xaafadda Isaaq la yidhi ficilka waan ku ogyahay. Daabti shalay haddayna ogeyn, maanta waad ogtihiin. Laakiin reerka Congolese laleeyahay waa baa ka soo jeedo, dadkiisu way maxarimeen, adeerkay waa maxarimay, eedooyinkay way maxarimeen inta hooyaday uu caayay daraaddeed. Laakiinse maanta isaga fadhi la soo fadhiista, isaga waa inaad bal u daadsatiin intuu minantiina caaye.
Annagu dhaqan baanu leenahay. Gabadhaasna waa gabadh sandalada. Haddaanu nahay Isaaq, waddankana waa kula noolahay Canada, waananu la xisaabtamaynaa. Taasi waa mid annaga noo taalla. Adiga iminka su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan, hadda waktigan maxaa isku haysataan oo idinka dhexeeya gabadhan aabbahaa qabay aayada ku ah? Aabbahaa garanay oo aabbaha waxaa isku haystaan iminka annaga na soo gaadhay, hawshaana annagaa gelayna, annagaana ninkaa ma garanaysaa ee dantayada ka qabsanayna oo dee ka doonayna wixii inani lahayd marxuumada oo la caayay weliba. Gabadhan maxaad isku haysaan iyo reerka Yonis Muuse ee ku wada caayaya, ee ku aflagaadaynaya, ee rag iyo dumarba aad moodo naasii Asma inay wada yeesheen iyo indhihii Asma anuu garan mayne? Maxaa aad idinka dhexeeya ee arrintiinu ay noqonaysa?
Horta reerkan waxaan leeyahay abtiyaa la yaa waxaan leeyahay baan leeyahay, intaad wadan kartiin wata, ani iyadu iskuulkii mid baan nahay. Inta wanaagsan way garab joogaan, intiina xunna xaqaa layni fahansiiyo. Ani iyadu waa nii simanahay. Intaad i caayi karaysiina i caaya, anaa inii fasaxaan leeyahay, waayo caydiinu meel daloo sheega ma galayso, laakiin iyada caydeedu saametuush way damqaysaa iyadu gawdhe. So marka insha Allah waxaan iyada ahaan waxay markay tahay, waxaan iyada isku haysana waxa weeyaan waxay iga dhex arkaysaa quruxdii ina Maxamed Jaamac ko maroor dilaac iyo horumarka aan sameeyey ay arkayso anigoon 2 sano taagnayn, 2 sano anigoon magaalada wada buuxin, horumarka aan sameeyey iyo sidaan u daba fadhiyi waayey iyada ayay ka makhruur dilaacsan tahay. Laa iyada waxaan arki karaa makhruuqnimaa haysa, way gubanaysaa, olol baa haya. Ee anigu waxaan iskaga shidayaa jaawi iyo maad aragtay iyo sacatari baan ka shidanaya iyada kowdhe. Anigaana dee reerkii duriyadaan ka soo jeedaya, hadal hadday noqoto ma iga badinayso, laakiin baryaha khayrka qaba ee barakaysan waxaan leeyahay in kugu filan ceeb iyo cay hoostaaday taallaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, walaalkeed dacwadiisii xagee ku dambeysay?
Aniga iskale sharcigeeda ila leh, waan joojiyey.
Maxaa samaysay? Waa joojisay.
Waan Joojiyey markii hooyaday alla caayay ee gurigayga laygu imid ee layla dagaalamay, oo aabbahay la dagaalamay, ee iyadu ila dagaalantay. Ikhtiyaar baan iska leeyahay. Waxaan ka yidhi waan ku keenay, waan ku keenay, waad iga leedahay walaalka maxaad u keeni weyday adigu? Keensade hablahaaga iyo aniguba isku mid baan nahe, kuwaaga u dhisa ha keenaan, iyo kuwa waa kanadiyaan iyagaa baasaboorra haysta.
Sax.
Kelmaddaa baan ku jawaabay. Halka u weynay dhibaatadu ka taaganta, halka laiga qaniinayna waa bartaa. Dee keeni maayo haddaan leeyahay, keeni maayo. Nin baan leeyahay, maxaa dhacay? Ma keenayo. Nolol baan leeyahay.
Maxaa looga hindhisa? Maxaa looga hindhisa? Runtaa laga hindhisaa, keeni mayso.
Waar keeni mayso, saasay sheegtay wey.
Maanta hadduu i meherin lahaa, ninkaa islaameed ma guursadeen. Waa laygu silcin lahaa warqadda sida imika laga dhigayo. Yaa laygu silcin lahaa. Dee anigaa diiday. Waan fikiray, de ma dhaandhaan bay ii haysataa naagta. Waan fikiray. Waxay idhaaba ninkan mehersan maaye, mariash baanbaana intuu soo samaysto. Dowladda anigaa dhigaya, waan isqabnaaban odhanaya, sheekadu saa ku dhamaato. Aabbahay waxay ka dhaadhicisay, waan furi karanaaye, qasab kaga dhig. Adaguna lambarka iyadu u dhiibto mudhakab. Yaa yidhi Faqduusa.
Odayga ma waxbaa ka yara qaldan oo xagga madiidada ama sixirka ama wax ma jiraan markaad eegtay?
Wallaahi arrinkaa iyada ah ma jecli inaan dhinacyadan ka sheego, waayo waxa weeyaan geedka lagaa gar helaya Soomaalida ku maamala lama tego kowdhe, laakiin inay wax ka qaldan yihiin.
Oo adigu lambar code inuu code ku xidhan yahay waad aragtay odayga.
Already waa inuu aabbahay run marka laga hadlo uu dan daba fadhiya waa u jeediino. Xitaa markuu videoga soo duubayay bud baa lala hortaagnaa, waa bud. Kelmad kasta waa loo korrijinaya, comme ça, c'est comme ça monsieur baa laga lahaa, c'est comme ça dina waa qulquli maad garatay. Marka dee aabbahay waxaan
Marka maadaama odayga bud lala hortaagnaa oo odaygana uu caytamay, miyaanay inala ahayn inaynu inaguna si kala balwaxu doono maadaama burhkan ya?
Sariirtii baan masgeliyey, maxaa dhacaynaade? Ilaahay ka xishooda. Sariirtii baan ayaan dhex dhigay, goof baan dhex dhigay, ma garan se normal uguma horeyn aabbahay ninan maad aragta naagtiisa caaya gawdhe. Markaa hadda kala taagan tahay, hadda ani way gaadhay, anigu xeer baa jira, xeerkayga waan wataa. Meeshan ma taagni inaan iyada aflagaadeeyo, inaan caayo, ceeb in ku filano hoosteeda. Hadda Marial intay joogto aqalkeegay ceeb ka taagan tahay, aqalkeega way is og tahay, waa is og tahay.
Maxay tahay ceebtaasi markaa?
Ma jecli, ma jecli cawradaan leeyahay, ma jecli cawrad baan haystaa. I don't want it.
Sax.
Soo maaha, garata maaha. Ceeb aqalkaagay taallaa. Intaad Asma ka doonaysidna, hello, Asma way iskeentay. Kow adoo arkayay yay degdegtay. Sanad iyadoon joogin bay waskaas iska dhigtay. Sanad iyadoon joogin bay hore kaaga guursatay. Sanad iyadoon joogin adig umay soo baahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah ubadka noo hadeey.
Amiin. Waayahay.
Soomaaliyeed oo Canada dhex joogta oo baydaxsan adiga horteed laguma hayo. Iskorrijee adigu, waa inaad adigu iskorrijeysid.
Waayahay, maya, kada wixii ma garanaysayay dagaalka gaarkaa dhinac kale inoogu dhig. Casaabiyaduna yaana ku qaadin, waa ku dareemi karaynaa. Laakiin annagu haddii midh baan kuu caddaynaya, annagu haddaan nahay qoomiyadda Isaaq, with you, adigaanuna adaan ku wadanaa. Anigu waxaan mas-uul ka ahay dhammaan qoomiyadda Isaaq iyo qoomiyadda Dir intay ka tira leeyihiin baan mas-uul ka ahay oo aan afkooda ku hadlaa. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad inantaydii tahay, inan Dira baa ku dhashay, inan Mahadira baa ku dhashay, inan reer Shaxshaxaaqa baa ku dhashay. Mar walba ay with you, adaanu garabkaaga joognaa, gar iyo gardarraba. Run baana kuu sheegaya, reerka lagu maahmaaho abtiyaalbaa kibirka laga bartaa baanu nahay. Annagu waxaanu jecel lahay inaad dad ugu sandheeraato. Reerka Ciise waa reer ballaadhan, karaamaan u hayna. Yonis Muse midh baan u sheegaya, dumar annaguma dhex gallo. Gabadha inantaas waa inantayadii. Ragga Yonis Muse caytamayow, iminka wixii ka dambeeya ina kala ilaaliya. Haddii kale waxaanu idiin dalban doonaa Ismaaciil kaarayaashiisa iyo dabaabaadkiisa taqaaneen qaar ka waaweyn. Waxaan soo qaban doonaa oo kugu xigsiin doonaa ayaanay bax oo dib u soo laabo, adna waan ku soo qabanaya. Dhowr qof oo kaloo Isaaqana waan soo qabanaya. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa oo aad abtiyaasha iyo habaryaraha u diraysaa?
Horta dhammaan waad salaamantihiin, abti iyo habo. Wallaahi aniga maasha Allah barakadaa yar baa igu dhacday. Barakadaana qof kastaba waa rafaadaa, rafaadna waan ka baxayaa, dhalinyar baan u ahay. Me gabadhiina xisaabteeda soo xidhaan leeyahay anigu bes, intaa baan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Taasi waxay ahayd Asma Ciise oo aanu ka wareysanaynay xaaladii shucuurteeda kicisay ee baraha bulshada aad ku daawateen ee ay aadka ula oyday. Run ahaantii waxa weeyaan annagu reeraha dhex geli mayno. Waa family weeye, waa inan iyo aabaheed iyo aayadeed. Laakiin annagu markaan haysanaa waxa weeyaan caydii marxuumadda la caayay, oo weliba gabadha Yonis Muuse ay kaliftay in marxuumadda la caayo. Laakiin annagu dee gabadha ma haysano ee dee ninkii waxa naga galay oo inantayadaana dhalay aanu abtiga u nahay ayaa waxa weeyaan aanu kala xisaabtami doono. Yonis Muuse markaa midh baan u sheegaya, waxaan arkaya rag badan oo Yonis Muuse ah oo kornayla leh oo hanjabayay, rag badan oo Yonis Muuse ah oo qofka inantaa taageera u soo hanjabayey oo ma garanaysaa ee lahaa waxbaanu kugu samaynaynaa, bal annaga kaale wax naga qaada. Nooma hanjabi kartaan, nooma hanjabi kartaan. Haddii aad caadaysateen inaad dadka caydaan oo deetana hanjabtaan, dadka Afrika jooga dambidha, wiilasha yaryara Jabuuti jooga ee aad u hanjabaysaan, dee dadku ma wada aha, dadku ma wada aha. Isma naqaano, ismana soo gallayno. Waxaa noo kinkeenaana waa edabdar. Waxaan arkayay dumarkii ugu waaweynaa ee inta badan aanu garabka siin jirnay oo inantaa yar caayay, waaba dumar, waayo dumar kale oo inantaa u hiilinaya ayaa jiray. Ragga caytamaya ee aflagaadoonaya ee barooranaya ee guruubada ka barooranaya ee luuqyada ka barooranaya ee wasaabada ka barooranaya ee korneylada leh ee jananada leh, war maxaad la barooranaysaa idinka barooriye? Ma dubaabadii Ismaaciil baad xasuusateen? Waa maxay oohintani? Inantani waxay noqotay dubaabad, makaaray noqotay, makaare lagu soo dhex tuuray reerkay noqotay, mise beebe, mise diyaarad 7.7? See wax u jira? Yah, lawadinkan maryaha wada qubay, maryaha wada tuuray, muxuu yahay dee macnihiidu? Muxuu yahay? Aawe xeer Ciise? Aawe, aawe dhaqankii Ciise lahaa? Ilaa waxaan iba halkan idinkuma gaadheena gabadhana naa xishood baad odhan lahayd, deena teer aayaad u tee ka xishood baad odhan lahaydeen, carruurtaaday la dhalatay. Soo maydaan garanay? Tanna waad qabsan lahaydeen, waa idintiina idinkaa korsada, naasmay aamus baad odhan lahaydeen. Aawe xeer Ciise? Ciise dhaqankiisu ma wuxuu noqday inaad miidiya hablihiina ka caydaan oo idinku iscaydaan? Ma saasuu Ciise ku dambeeyey? Ciise sawkii ahaa reerka dhaqan kale ee adag ee wanaagsan ee xishooda ee Soomaaliya oo dhan ay odhan jirtay xeer Ciise. Wallahi inaan xeer Ciise ku marin waaba la isugu hanjabi jiray. Maxay dee sidan waa maxay? Yah, war Ciisow, de reerka naga soo qabta. Annaga reerkan baa nacayay Yonis Muuse inanteeda cay, annagu ninkan Koongoliiskaa garan mayne. Ila Koongoliiskana nooma yimaadeen haddaan inantiinu waxa weeyaan qabriga inanteeda ka soo kicinine. Waxba annaga odaygan Koongoliiska burka laysla dul taagay ee la arbaabay ee la falay annaga hanoo sheeginaya. Naga soo garbaxa Yonis Muuse, naga soo garbaxa. Haddaad naga soo garbixi weydaan qabriyadan anaguna idinka soo wada kicinaya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, qabriyadaan idinka soo wada saaraya. Anu ninkaa Koongoliiska ah dee waa nin arbaaban, nin arbaaban oo inantiisii dafiray oo gabadhiisii caayay oo weliba bur lala hor istaagay codkiiyo wax walba hayno oo laleeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Waxaan u dul qaadan karayna maaha, wax qof bini aadan qaadanayana maaha dee. Cid xishoonaysaa ma jirto. Xishoodku waa maxay? Wax xishood la yidhahdaa ma jiro, waa la isjafayaa. Dee lagaa xishoon waayo maaha. Gabadh Isaaq dhale baad ku leedahay aamus, ha lagugu tuntee, makaa yeelaysa?
Ii kaa yeelaysa? Jawaabtu waa maya. Soo qabso. Waarina khayr albaabka fur waree. Ayaanay qabso. Su'aal albaabkaasaan furaya. Ayaanay soo qoro. Ayaanay wax soo qoro, soo qabtee. Okay, aan ku soo qabto. Almujaahid, okay. Ayaan ku celi. Ayaanay bax oo dib soo laabo. Bax oo dib soo laabo. Waryaa ku darsanayo kalaa soo qabtaa. Hidaya dhaqan aadan maad edab yaratid. Naasaad sabuuradda la dhacaysa iga joojinaya. Iga joojin naasaad sabuuradda. Intaanan sabuurad dabada kaa gelinin. Joojinaya. Fadhiisanaya meesheeda sabuuradda naasaa lalama dhaconaya. Fadhiisanaya. Fadhiiso mar dambe meesheeda haddaad qoraal caya kusoo qorto iska jir. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Amiirow, ma lay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Akhyaarta xalkan ku jirta oo dhan salaam baan u dirayaa, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Waxaan ku darsanayaa.
Helo.
May maqashaa, Amiir?
Haa, iminka caada lagu maqlayaa, ku soco.
Waxaan ku darsanayaa, walaal macaan, horta waxaan ku darsanayaa horta reerka aan ka soo jeedo yaan wax yar u sheegayaa. Ciise dulumka ma jeclo, ma garatay?
Waan gartay.
Hadda may maqashaa, Amiirow?
Si wanaagsan, ku soco.
Horta reerka Ciise la yidhaahdo dulumka ma jeclo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Laakiin islaanta Asma aayadeeda inay guruubada Yonis Muusaha intay tagtay shafka iska tuurtay ay ooyda Yoniskayda ku hayso waa la sheegay kowda.
Waa garan.
Marka reer Yonis Muusaha, aniga Yonis Muuse way la dhasheen oo walaalkay maxaan ay hooyaday ii dhashaa Yonis Muusaha, kowdha, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ina ma aragtay qabiil keliyaata inay islaam weyn ay inan yar ay ku caayaan waa ceeb weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Hadda dadka adiga lifekaaga ku jira ee caytamaya waa dad fadlan lacag ku shuba oo Yonis Muuse soo kiraysa, kiray ku jiraan dadkan caytamaya, walaalo, kowdhe.
Waa gartay.
Okay, waxaan u sheegaynaa waa inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeedna waxaad bartanka u joogsatid ood Asma u caydid waa qalad, ma fahanti?
Sax.
Marka Asma de cillo kamay dhalan. Hadday Fardowsa Yonis Muuse ka dhalatay, Asmana beeshii Isaaq bay ka dhalatay, kowdhe.
Aad iyo aad.
Haddii dumarka waaweyn ee dembiga samaynaya ee Asma bejajkooda ku caynaya hadday joogsan waayaan, waxaan ku yidhi macoy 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 baa la isku jeexi.
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa weli.
Waxaad leedahay habar habar loo waayo waa odolooji.
Waka.
Islaama Isaaqa annaga wauna hayna fedho waaweyn.
Marxaba. Marka waxaan u sheegayaa islaamaha Yonis Muusaha ee afar qofa wax qof sharaxo, afar qof bay soo kiraysatay, ma garatay?
Waa gartay.
Yonis Muuse wada jiro waa dad boqortooye, dad boqortooyaa Yonis Muusuhu.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, walaalo, afarta dumar ee Yonis Muuse shafka iska tumaya, social mediaga ka caytamaya, iyo ninka page-ka samaystay ee Yonis Muusaha ku taageeraya maanta, waxaan odhanaynaa isla xishooda. Asma cillo kamay dhalan, dad magaclay ka dhalatay.
Yonis Muuse arrintan oo dhan ma la odhan karaa Yonis Muuse ka dambeeya? Ilaa annagu caydun baanu arkaynaa inanta la caayayo rag iyo dumarba. Ma la odhan karaa Yonis Muuse inanta isugu tegey?
Maye, waa afar qof oo xumaanta ka shaqaynaysa weeyaan, walaal.
Marka Yonis Muuse maxay wax uga qaban waayeen? Ilaa arrintan in badan bay socotay. Ya.
Maya, afar qof oo magaca sheeganaya Yonis Muuse unbaa iskugu tegin. Yonis Muuse oo dhan iskuma tegin. Yonis Muuseha qaybtiisa u badani Asmay la wada socdaan.
Marka maxaa hadday la safayin, maxay arrintan wax uga qaban waayeen Yonis Muuse? Ilaa annaga na soo gaadhay, Isaaq gaadhay, cay Isaaq gaadhay, qabriyada nuugu timi, qabriyada nagaga daba tagtay, maxay wax uga qaban waayeen Yonis Muuse hadday dhaqan leeyihiin oo dad wanaagsan yihiin oo tolliimo yaqaanaan?
Dee mid ha kuu sheego, amirow, mid ha kuu sheegaya waxa weeyaan, walaalo, bili aadanku waa shanteena afarood, sooma?
Haye.
Bili aadanku waa shanteena afarood baa raacday, ma fahantay?
Waa gartay.
Baa raacday oo weliba inta raacday ee afarta qof waa in gaajoonaysa boqol boqol dollar ay siinayso.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u sheegayaa Yonis Muuse hataa baan kaga baxayaa. Afarta qof ay kiraysatay boqol boqolka dollar ku kiraysatay gaargeysaa leeyahay inan iyo hooyadeed kaga dhex baxa, may garat? Okay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Asna ayadeed baan laba kelmadood u diraya, amiirow.
Waayo, ku soco.
Ayadaad Asma usoo fadhiisatay oo aabeed ugu soo fadhiisatay oo awlaadda yaryar eed maaragtay Asma dhashay ay furud ku sheegtay, waa dad magaca soo jeedaa. Labada ciyaal Arab bay u dhashay, ma garatay? Yaa.
Waa gartay.
Laakiin reerka Arab la yidhaahdo iyo Asma u dhashay labada awlaad. Laakiin waxaan u sheegayaa furuuqda ay sheeganayso Fardoosa gurigeega u dhex fadhiya, gurigeega ayay furuuq dhex fadhiyaa, ma garatay? Waxaa la yidhi dhilo intaan dhilo ku oran bay dhilo ku tiraahdaa, ma garatay?
Maya, ee halkaa ka daayo, inagu odhan mayno, laakiin waxa weeyaan de waxyaabaha qaarkood laislama qasta de waa inan iyo hooyadeeda, kuwan kalena waa iyada walaaladeeduni. Halkaa intaynu ka dayno arrinta Yonis Muuse waxaa ka qabtaan oo gabadhooda ha qabsadaan, sidaasay ku qurux badanta.
Dee Yonis Musu, Yonis Musu hadda wayna maqlayaane, gabadha iyagay la dhalatee waxaa ka qabtaan ina qiiraadsanaysa amaana siisantay. Amiiro walaalo, maxay baa la isku jeexi social media waa ku kala dareeri, maxaa dhacay?
Maya, waa lagu kala baxayaa, habar habar bay noqonaysaa, oday oday bay noqonaysaa, ayo bidaaraha laisla dhacaya, waa lagu kala baxayaa, xaqiiq way taasi.
Waa ku kala baxaya. Waxaa la yidhi markaad doonaysid wax ku difaaca, wax luqadda maad aragta uu ku hadlayo si fiican ugu hadlayaa la kiraystaa. Waxay noo soo kiraysatay wax nin liiq nin akriida, waxna qorin, waxna maad aragtay aan akrinayn, ma fahan? Marka hadda naagta kugu jirta waa naag weeyaan sheeganaysaa Yonis Muusey sheeganaysaa, wadankay ka timid ee Jabuutina Faransiiska lagu hadlayay kuma hadlayso, ma garatay? Waxaan u sheegayaa aniga oo ayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi social mediaga waa lagu kala dareeri haddii maaragtay inantaa la qabsan waayo ee reerkoogu qabsan waayaan.
Way aad iyo aad baad umahadsantahay, ayaane.
Aad baan kuu salaamaya, walaal.
Taasina waxay ahayd ayaan oo aad u cadhaysan oo gabadh Ciise ah. Waayahay, aryaadha Yonis Musow, Ilaahay ma taqaanaan. Anigu maanta waa idiin digaya, xaal baanu idinka fadhinaa. Inanta Asma mar annagaa dhalay, marna annaga noo dhaxay, mar Ciidagalaa dhalay, marna carruurteedu waa Arab, waa geedlabka Isaaq. Gabadhaad ku degdegi kartaan maaha Ciiso, weliba Yonis Musow, gabadhaad ku degdegi kartaan maaha. Waa laba jiridood oo adag gabadh ku taallo weyn. Geedlabka Isaaq baaba raggoodii haysa iyo carruurtoodii oo Kanada maanta jooga, Kanadiyaan. Gabadha ubadkan dhalle maanta Kanada geysay, nimankii Arabka Isxaaq ee geedlabka ay halkaa joogaan, ciyaar maaha adag. Waxaan idin leenahay, annagu dumar dhex geli mayno, annagu dumar dhex geli mayno, laakiin annagu halkaa waxaan usoo fadhiistay ragga. Ya ragga dumar waa saryan karaan, Laakiin ragga ha joojiyaan wax wada, ha joojiyaan. Weliba ragga Yonis Muuse sheeganaya ee caytamaya ee aflagaadoonaya ee meel walba aan arkayo, ha joojiyaan. Haddaad joojin weydaan, aniga nuclear baa la idhahdaa, waa idinla dhacayaa nuclearkayga. Allahuma ballaqtu. Wallahi billahi, dubaabadii Ismaaciil mid ka daran baan anigu wata. Marka intaana dubaabadihii aynay baashu gaadhin, xaalmarin degdega bixiya. Gabadhaana dee idinka dhalay, inantanna dee fururlabaa ma garanaysaa, dee korsaday oo mas-uul ka ah. Dee bal horta Ciisow, wixii aad qaban kari weydaan annaga noola kaalaya oo bal arrintaa gala oo arrintaa tulliimo ku galo, tulliimo ku dhameeya. Intaasaan idin leeyahay. Wax meesha maanta sii yaallo oo lagu sii lasii ballaariyaana ma jirto. Waa family un weeyaan. Inan hooyada la cayno waxa weye waa dangerous wey. Weliba inan isaa qabo, dee weliba in halkaa nalala gaadho, weliba Yonis Muuse dee gabadhiinu halkaa nala gaadha waa ceeb weeye. Hadday maanta Aragsan noolaan lahayd, dee waxaasi may dhacdeen, caydaasina ma dhaceen. Marxuumiinta iyo meytidana hala daayo. Oo dee qabriyada maynaan tegi jirin, qabriyada hayna geynin. Haddii qabriyada la wada tago, qurin baa looga dhadhacaya wallahi. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya.